Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Alxamdulilah, ilaahay mahadda leh. Walaalayaal, meelaad joogtaanba waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa garabkayga fadhiya Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah culummada magaalada Örebro ee dalka Sweden. Hore ayaynu u waraysanay sheikha. Waxaynu insha Allah sii ambaqaadaynaa arrimihii qoyska ee maalintii hore uu sheikhu ka hadlay. Ayaan rabaa inaan halkii ka sii qaadno, maadaama ay yihiin waxyaale muhiim innaga inoo ah bulshadeenna. Sheekh, marka hore soo dhowow, ku soo dhowow insha Allah barnaamijkan. Falyatafadal insha Allah.
Barnaamijka ku dhowahay, baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Maalintii dhoweytoole, alxamdulilaah, barnaamijkii hore aan qabanay waxaan kaga hadalnay arrimaha qoyska, weliba khaasatan dhallinyarada iyo furniinka, sida fudud markiiba uu gurigood iyo qoysaskooda u burburayaan. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dadka waayeelka, dhallinyarada oo kale ama da'da 40aad haddii sare loo dhaafo, furniin ma jira mise waa furniin ku kooban un dhallinyarada iyo burbur xagga hoose inagaga socdo dhallinyarada, mise waaweynka ma burburaan yagu? Kusoo dhawo, sheekh.
Alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasaxbihi wasalam. Waa su-aal aad xaqiiqa wajiha u ah oo la socotaa su'aalihii hore oo aan horay dadka ugu soo gudbinay jawaabahoodii. Haa, nacam, wuu jiraa furitaan. Furitaan baa jiro, burbur baa jiro, kala tag baa jiro oo ku yimaada qoysaska qaarkood. Laga yaabaa in ay muddo dheer wada noolaayeen, qaar carruurtooda ay qaangaar yihiin, qaar carruurtoodii carruur dhaleen, hadba noocay yihiinba.
Subxaan Allah.
Wuu jiraa furitaanka noocaas ah iyo isfahmwaaga, iyadoo asbaabo badan ay jiraan.
Sheikh, qof carruurtiisa carruur ay dhaleen oo laga yaabo inuu 40 sano xaas lahaa, 20 sano, 30 sannadood uu guri lahaa, dee kolley waxaan malaysan karnaa inuu qofkaasi khibrad leeyahay uu ku maamulo gurigiisa. Maxaa keenay oo sababay inuu gurigaa 20 sano, 30 sano dhisnaa, carruur dhalay, carruur awow u noqday, sodog iyo sodoh noqday, inay burburaan?
Waxaa haddii jeer burburka reerku asbaabuu ku yimaadaa. Ama ha noqdo mid hadda isguursaday oo khibro la'aani hayso, ama ha ahaado mid meel laxaad ah oo muddo soo waday, ama ha ahaado dad isku gaboobay oo labadoodiiba ay dad waayeel, dad weyn yihiin oo carruurtooda carruurta dhaleen korsanayaan. Intaba asbaabbuu ku yimaadaa. Asbaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah waxay leedahay qawaamadii baa marka la weynaado meeshii ka baxaysa. Alla wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i." Sababka wuxuu ku yidhi: "Walirijaali calayhinna daraja." Marka raggu wuxuu ku leeyahay darajo, labadooda waxay isku leeyihiin daraja isku leeyihiin, oo ninku waa inuu xaq dhooraa gabadha xaqeedii, gabadhuna waa inay odaga xaqiisii dhoortaa waay. Ama qawaamadu, alla wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin." Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu siiyey ragga qawaamuu siiye, macnaa hoggaankii buu u dhiibay. Hoggaanka ma aha inay hoggaanka ragga loogu dhiibay inay say doonaan ka yeelaan, ee waa hoggaan loogu talagal, hoggaan si macruuf ah iyo si wanaagsan iyo si sharaf leh, karaamo leh inuu reer ku dhaqdo. Marka meesha sarta ay ka qurantay inta badanna, marka dadka weynaadaan ama guriga uu muddo 15 sana ama 20 sana ama ka badan uu soo gaaro, waxaa meeshii ka baxayo yaraanaya qawaamadii baa yaraanayso, oo odagii guriga lahaa ama gabadhii guriga lahayd baa laga yaabaa midkood inuu mid kale qawaamadii xaq ragga qawaamadii dumarkii ku lahaayeen meesha inay ka baxdo, oo odagii maadaama uu hadda muddo dheer guriga ku soo noolaa oo la isbartay oo la dhaqmay oo odagii.
Laga yaabaa garka inuu iska caddaaday ama nin weyn uu noqday, qawaamadii markii hore shaabka lahaa uu lahaan jiray baa meesha ka baxayso oo yaraanayso. Taas marka waxay keentaa dhibbay keentaayo. Dee guri dhisan wuxuu u baahan yahay kala dambeyn iyo ismaqal iyo isla socod, kala tala qaadasho. Marka qawaamadii baa yaraato, taasi waxay keentay marka dadka badan inay guryaha ay burburaan, dadka waayeelka ah.
Nacam, Allaha ku barakeeya sheekh. Run ahaantii annaga waxaan u aragnaa waxyaala hariib hariib oo kale nagu noqonaysa, awow iyo ayeeye isfuraya. Dee waa wax mucjisa. Sheekh, mad adigu u soo joogtay oo aad aragtay ama xogteeda mad haysaa dad iyagoo waaweyn kala tegey, sababtay doontaba ha keentee?
Way buuxaan dad badan oo dad weyn oo kala tegay. Khaasan anigu hadda Soomaaliya hadda aad uguma dhundolool, inkastoo dad badan aan suuraysanay oo warar aan ka qaatay, walaakiin carrada aan ku noolnahay way badan tahay oo waxa weeye waxaa jira waxaa la yidhaahdaa furitaanka wuu jira ay kala tagga. Hooyooyin badan baa carruurtii iyo odagii ay kala tageen, odagiina meel iska degan yahay, hooyadiina meel iska degan tahay oo la kala maqan yahay, oo carruurtii weynaadeen, carruurtii qaarkood hadda baaliq yihiin, qaarna ay carruurba haystaan. Marka waxaa keenaya inta badanne waxaa keenaya oo waxay tahay guri wuxuu ku dhisan yahay qawaamada. Qawaamada kastoo guri wuxuu ku dhisan yahay sakan. Ninku hooyadu waa meeshii lagu nasanayo way oo guriga uu ay qofka marka uu soo daalo ama markuu dhibaatoodo ama dhib ku dhaco meeshuu imaanaya waay. Waxaa noogu filan daliil Xudaybiya markay dhacday calayhi salaatu wasalaam rasuulka oo ay cimradii ay socon weysay Xudaybiya. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wafuuddii yimaadeen oo la go'aansaday ama lagu heshiiyey sanadka inay laabtaan oo mar kale soo cumraystaan. Saxaabadii waa u dhadhami weysay, ragga qaarkood, Cumar iyo rag badan baa arrintii u dhadhami weysay oo yidhi: annagoo muslimiin ah oo annagoo saan ciziga oo kan ah miyaan hadda nimanka ka noqonayna? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabadu wuxuu ka codsaday inaan isxalaaleeyaan. Marka yaro waa laga goos qabsaday, iyadoon hadda saxaabada aan loo way caasiyeen, walaakiin kumaysan degdegin. Marka meeshaan u dirbaan tumanaya aan u socda waxay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuu baxay, xaaskiisii oo la socotay Umusalam ayuu u tegey, arrintuu u sheegay. Markuu u sheegay waxay ku tiri: rasuul Allow, adigu bilow howsha oo xoolahana gowrac, tintana iska xiir. Markuu arkay nebigii oo tinta xiiranaya, kadibna xoolihii gowracaya, bay tintii nebiga isku dileenba, isku dhaawaceen.
Subxaan Allah.
Marka meeshaas marka waxaa waaye xasku marka waa la tashi iyo talada ay ku soo noqotaa. Marka dhibaatada waxay ka dhacday dhowr shay baa meeshii ka baxay. Laba shay oo muhima ayaa meesha intaba ka baxo. Kow waxa weeye sirtii guriga oo fakata, leanne sirta guriga waa in la ilaaliya waay. Hooyadu waxa weeye waa dhar bay u tahay zawjkeeda. Marka wax alla waxii sir ah oo u dhiibo guriga ku saabsan, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay ninkii howlihiisii, hadday tahay wax kasta oo sir ah ay gabadha og tahay ama uu mustashaar u tahay uu kala tashaday, sirtii meesha ka baxayso oo sirtii baa suuqa gelayso. Taas waa mid ka mida waay. Marka waxaa kaloo ka mid ah sirtaas markay fakato, sirtu waxaa la yidhi sirtu reerka sirtiisu iska daaya cid kale, waxaan loo sheegi karin labada waalid baan loo sheegi karin.
Subxaan Allah.
Labada waalid baan loo sheegi karin, dadka ugu sakeeyaan loo sheegi karin, dadkeedaan u sheegi karin, dadkiisana uma sheegi karto. Isagana waa la mida sirta xaaskiisa, umuurihiisa uma gudban karo ummadaha kale. Marka asbaabaha reeraha burbure waxaa ka mid ah sirtii oo meesha ka baxday. Waxaa kaloo ka mid ah in aanan la kala amar qaadanayno gurigii. Markaas qawaamadii markay yaraato, hooyadii laga yaaba inay ayadu ay iska mashquusho oo aan hadday meel aadayso ama hadday wax qabsanayso ama hadday wax samaynayso inaysan oday kala tashan, hadday ammaano qabanayso ama wax kala samaynayso in oday kala tashan, odagii guriga uu iska joogo. Waxaa dhici karta oo la arkay oo dadka badan markaan iswaraysanay ama dad weydiiyey ama arkay in talada guriga odagaba ay ka wareegto mararka qaarkooda, oo arkaysid reerkii Xaaskii iyo caruurtii oo talooyin ayaga u khaasa iska qaadanayo, go'aano qaadanayo, howlo fulinaya. Marka umuurahaas waxay ka mid yihiin umuuraha had iyo jeer dhibaatada abuuray ka mid tahay. Ninkii ragga ahaayo intaas sano reerka soo dhaqayay, markii maanta uu arko asoo cidlo mara ka taagan oo markuu la hadlana dee wixii ka soo baxay dhib baa ka imaanaya oo alla og yahay. Marka taasaa waxay keentaa inta badan asbaabaha keenay ka mid tahay. Asbaaba waa badan yihiin, waana su'aalaha dambaan insha Allah waan keeni doonaa insha Allah.
Jazaak Allah khayran, sheikh. Arrimaha kale inta badan dumarka Soomaalida ay ka cawdaan waxa weeyaan ninkuu la guursada gabadh kale, oo gabadhii mar allaale markaa lala guursado ay markaa diido ama intay hinaasto ama masayr uu ku dhaco, ay yani mas-uuliyaddii ninka uu lahaa xitaa ay u aqoonsan weydo. Raggu iyaga laftigooduna sidaad sheegtay qawaamadii iyo mas-uuliyaddii dee tooska uga saarnayd ay ka soo bixi waayaan. Dumarkaa hinaasaya wax dee Ilaahay ku abuuray oo masayrku waa wax iska jira, dee wax dabiiciya, laakiin miyayna habboonayn iyadoo masayrku jiro, isagoo dee yani hinaasa jiri karo iyo qiiradii, in gabadhii waxa weeyaan loo sheego xaqii uu ninku ku lahaa mar walba, xaqii uu ninku ku lahaa, ama ha la guursado ama yaanu la guursan, ama keligeed ha ahaato ama dumar kale ha la qabo?
Ninku asalka mas-uuliyadda saar waxaa ka mid ah gabadha inuu waxbaro, diintii baro. Mar alla markay ku soo wareegto loo meheriyo, mas-uuliyaddii gabadha waxay ku soo wareegtay ninka guursay ku soo wareegtay. Markii la uzawijuka binti fulana fulana bimehri kada wa kada calaa kitaab wa sunnati rasuuli sal alla alay wasalam la yidhaahdo oo gabadhii ninka lagu meheriyo, mas-uuliyaddu waa soo wareegtay, asaga ku soo wareegtay. Haddii ahaan lahayd tii akhlaaqda iyo haddii ahaan lahayd tii diinta iyo haddii tii dhaqanka ahaan lahaydba iyo tii ahaan lahayd marashada iyo masruufka, haddii ahaan asaga ku soo wareegtay, asaana mas-uulka ah. Amaa guurka, qofkan qoftan wuu la soo dhaqmay, carruur baa u joogta guriga, wuxuu arkayaa xaaskiisii inay tahay qof fircoon oo gurigeeda ku filan oo carruurteeda korsanayso oo qof wanaagsan ah oo haddana carruur u haysto. Marka markuu heerkaas ninka marayo uu arko gabadhii inay gabar gurigeeda ku filan tahay, dadkiisana soo dhoweynayso, keedana soo dhoweynayso, qof fiican oo ummadda aysan waxba ka sheeganayn ay tahay, qofta noocaas oo kalea marka waxaa la yidhahdaa zawja saalixa ayaa la yidhaahdaa. Zawja haddii ma saalixa tahayne waa arrin fiican oo meel taallo. Kadib ninka waxaa laga doonayaa gabadhan uu qabo horta inuu asalka eego, fiiriyo gabadhan hooyadeed horta maa lala soo guursaday, haddii lala guursadayna maxaa dhacay, gabadhan dabcigeedu haddii la guursado oo naag gabarh kale aad la guursatid say noqonaysaa, dabciga isu bedelaya, ma kii wanaaggii bay ku soconaysaa, waxay ku leedahay dee Allah kuu barakeeyo, baaraka allaahu laka miyay ku odhanaysaa, mise waxbaa ka imaanaya? Qoftan haddaad la guursatay caafimaadkeedu iyo sixadeedu say noqonaysaa, waa inuu ogyahay. Ma qof sariirta koraysaa, xanuunsanaysaa? Leanna dumarku qaar waxaa jiro maseero oo dagaalamo oo wax kastaba ninka oo xitaa biyo u kululeeyo, mindi qaato, la dagaalamo. Kuwo waxaa jiro uu xanuun ku noqdo, uu galo oo hadalkii ku xirmo oo aamusto oo indhaha ka eegaysa bis, oo qoftaas hadhow dhibaato badan u keenaya. Marba nooc bay leedahay. Marka qofka laga doonaya inuu horta eego. Amaa zawaajka tacadudka la yidhaahdo, zawaajka tacadudka la yidhaahdo waa loo baneeyey ragga, Ilaah baana u baneeyey, walaakiin waxaa la rabaa inuu xaaladda eegaa la rabaa iyo duruufta uu ku jiro uu qaado, lianna zawaajka tacadudka waxaa ka dambeeya dhibaata ka dambayso. Mid adduunyana way ka imaanaysaa, mid aakharana way ka imaanaysaa. Tan aakhara waxay tahay xaquuqdii gabadhaa kugu lahayd maalintaad duusiisid oo aad xaqii ay kugu lahayd aad ka tana aad say xaqa u lahayd aad u qaban weyso, waxyaabihii aad bartay oo aad kaa weyso, wanaaggii aad kugu laqamaysay ee kaa weyso, qalbigaada Allah xukumee, adiga ma xukuntida, walaakiin intii kalena ay ciddii kale aad u haajirtay, aad tagtay, iyadana aad ka haajirtay, ciddi kale aad iskala degtay gabadha cusub, taas markaas waxay ku dhibaata ku keenaysaa aakharo. Oo waxaa la yidhaahdaa Nooloo sheegay diinta Islaamka ina bartay, nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninku hadduu saas intuu laba xaas qaato guursado uu cadaaladii ka fogaado, qiyaama wuxuu soo baxay asagoo jirkiisa qayb ka mid ay qalalan tahay.
Walaa xawla walaa quwwata.
Marka qiyaamahada marka uma wanaagsana. Saas daraaddeed marka gabadha hadday hinaasto oo aad guursatay, hinaasku waa shay jira, waa inaa hinaas ka qiimaysaa waay. Hadduu og tahay hinaas gabadhaas hinaaskeeda inuu yahay mid khatar ah, marka horeba ninka aabbaha waxaan koran lahaa carruurtan haysto, xaaskiisana qofka fiican u tahay, inuu xaaskiis ka dhaqdo, uusan naftiisa tahluka ku ridin. Alla wuxuu yidhi: walaa tulquu biyadikum ila tahluka. Tahlukada kama wada ayaan la guursanayna, dee dhibka meesha ka imaanayo ayaa laga yaabaa inuu ka weynaado guurkaa guursatay. Marka saas daraaddeed marka gabadhu waa la waaninayaa, xaqaa loo sheegayaa, waalidkeed baa la hadlayo, adagaa la hadlayo. Haddii gabadha ay soo istaagto ay ku tiraahdo niyo kuma rabay ifur, baa su'aal imaanaysaa. Meeshiina shan carruur baa kuu joogta oo yar yar ah, ama hadda mataqaanaa oo kacayo baa kuu jooga. Marka tan shanta haddaa furtid, haddana middan kale hadday bilow tahay, Waxba hayn.
waxba hayn.
Marka waxay la mid tahay adoo miro gacanta kugu jira intaa iska daadisay, mid fiidad saaran tiri waa soo goosanaya. Marka inaad intaa ka gaaraysid waxaa laga yaabaa fiidda inay kula go'dabo oo tanna aad furtid. Marka qofku waxaa la rabaa guurka Ilaahay markuu ka hadlayay Qur-aankana wuu ku sheegay. Marka waxaa la rabaa qofka ninka ragga ah in uu daraasad uu xaaskiisa isbaro oo xaaskiisa uu yaqaan, xaaskiisa la socdo, haddaysan duruuf ku kalifeen, duruuf ku kalifeen. Duruuftan waa badan tahay gabadho. Marka hadday ku kalifeen duruuf, inuu xaaskiisa haysto ayaa u wanaagsan.
Oo xabadiisaa sheekh ku ekaadaba.
Xabadiisaas uu haddii carruur u dhashay carruurtiisa korsado oo haysto ilaa iyada xaggeeda ka imaanayso ama marxalad kale loo gudbayo, marxaladtan hadda ka duwan lagu jiro mid ka duwan loo gudbayo. Walaakiin marxaladda intay tahay marxalad ilmo koris ah iyo ilmo la wado iyo ilmo laisku hayo, waxaa u wanaagsan inuu reerka dhaqo, uusan meel kale u xanqaltaagin.
Sheekh,
waa fikirkaas fikir ani aan qabo weeye. Waxaa laga yaabaa rag badana culumaa inay fikirka mid ka duwan ay qabaan.
Nacam, waa fikir aad u wanaagsan run ahaantii, tusaale wanaagsanna waad noo sheegtay. Maaragtay ninka midhaha gacantiisa ku haya yaanu daadinin. Marka waa tale aad iyo aad u wanaagsan. Sheikh, Allah ku barakeeye, waxaa jira dumar isku dira reeraha iyo qoysaska, nin iyo gabadh bay isku dirayaan. Marar badan waxaan maqlaynaa gabadha oo sidii markii hore arrintii aad markii hore ka hadashay, sirtii qoyska gabdho kale u sheegaysa, dabadeedna iyadana dumar kale soo dhegedhegaysanayso, wax ka soo maqlaysa, oo gabadhii oo lasoo baceeyey oo wax lagu soo akhriyey inay habeenkii kugu soo noqoto. Arrintaa bal sheikh maxaad ka leedahay?
Arrintaas waa arrin jirta waaye, wayna dhici kartaa, leanna reerka wanaagsan oo si fiican u dhaqmayo, gabadha hooyada wanaagsan oo reerkeeda gacanta ku haysato, aabbaha wanaagsan oo reerkiisa gacanta ku haysto oo ka warqabo oo la socdo carruurtiisii iyo dhaqankiisii iyo barashadoodii dhan kasta kala socdo, reerkaas mar kastaba waxay leeyihiin cadow bay leeyihiin. Cadowgaas oo ah mid soke iyo mid fog. Mid soke markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa xagga aqaaribta inuu ka mid yahay oo dadka inuu yimaado oo dhankaas uu ka yimaado, inuu dad kale uu ka yimaado, saaxiib inuu ka yimaado. Marka cadowgaas marka waa cadow jira, waa qofka inuu ogaadaa la rabaa. Haddaba cadowgaasee loo gaashaaman karaa? Hooyada waxaa u wanaagsan, hooyada waxaa u wanaagsan iyo aabbahabo, khaasan hooyada waxaa u wanaagsan oo ah saldhigga guriga ah, in ay saaxiibada ay yeelanayso horta ay iska fiiriso, oo saaxiibka ay yeelanayso, gabadha ay la saaxiibayso, ay raacayso, horta waa inay og tahay ay tahay gabarh ayadoo kale ah, marwo ah oo guri leh oo carruur haysato oo zooj leh oo ninkeeda ixtiraamayso, isagana ixtiraamayo inay tahay. Hadday raacdo gabdho nimankoodii mar horey kala tageen oo garoob ah oo anin ay gurigoo ay ayaga ku xiranto, kuwaasi waxay jecel yihiin hadii jeerba in gurigaas saas u dhisan in ay maxooga ku dhuftaan.
Waa ilaa man raxima. Waxaa laga yaabaa dad badanoo inaysan waxaas jecleen oo wanaag ka shaqaynaya, laakiin sida khaalibka ah in gurigaas uu muxuu ka jabo suu ku noqonaya. Qofkii waa la soo dhoweynaya, saaxiib baa laga dhiganaya, waa lala kulmaya, telefon baa lagula hadlaya, waa la xiriiraya, guryahaas oo aan nin joogin baa lagu kulmaya, waa la wada hadlaya, hadallaa laga sheekeynaya, taariikhaa laga sheekeynaya, hebelaay waxaasa ku dhacay, hebel waxaasay samaysay, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, saambeed way fiicneed, waxbaa loo akhrinaya. Biniaadamkuna wixii loo sheego wuu qaataa. Waxaa laga yaabaa wixii lasoo akhriyey caawa dhan inay 25 ama 20% ay ka soo qaadatay. Say u wado maanta wixii dhan ayadu kusoo uruuraya. Dhibkii guryaha kala dumiyey bay xambaarsan tahay, dhaqankii bay qaadanaysaa. Taas marka waxaa ka imaanaysa isku dhac baa ka imaanaya. Marka qofna qof intuu u yimaado odhan maaya ninkaada waa saan iyo waa saan, walaakiin qofkii baa lala saaxiibaya, qofkii baa dabinta ku soo dhacayo. Markuu dabinta ku soo dhacana cashir buu qaadanaya. Cashirkaas muddo ha ku qaadato, maalin waxbay dabeecaddeeda waxbay ka bedelaysaa, ka bedeli maalin dambane waxyaabihii guryaha ku dumaya meesha ka soo baxayo. Markay ka soo baxaana gurigaas si fudud buu ku kala tegayaa.
Subxaan Allah.
Marka ninka gabadha marka waxaa laga doonaya maxay tahay? Zawjka maxaa laga doonayaa? Zawjka gabadha waxaa laga doonayaa meel alla meeshay aadayso, walow waalidkaad ha ahaadee, inay ugu idan qaadato zawjkeeda. Hadday gabdho la kulmayso, zawjku waa inuu u sheegtaa gabdhahaas baan la kulmaya, saas saas ah. Zawjku waa inuu gabdhahaas fiiriya maxay yihiin. Hadduu ark gabdhahaas inaysan khayr ka soo dhoweyn, ay yihiin kuwa raggoodii mar horeba ka tegay ama iska eriya ama maanta keligood ah, inuu yidhaahdo gabdhahaas la saaxiib, walaaka saaxiibnoodu yaa noqone permanent, mid oo joogto ah. Baniaadamku waa sheekaystaan, telefoon waa lagu sheekaysan karaa, waa las arki karaa, walaakiin inaysan noqon saaxiibnimo oo lugta aan la kala dhigin. Markaan lugta ma la kala dhigo maxay tahay? Waa lasu socdaa, socod maalin kastaba inuusan noqon. Lianna qofku asalka qofku waxaa laga doonayaa biniaadamka saaxiibka uu samaysanayo inuusan saaxiib khaasa samaysan. Waayo haddaad saaxiib khaasa samaysatid oo sirtaada u sheegtid oo wax alla wixii kaa guuxaya u sheegtid uu kula taliyo, berrito markaa isku dhacdaan sirtaada wuu fidinayaa. Qofne colaad lagulama saaxiibo oo colaad looma qaado oo lalama diriiro oo dagaal laguma qaado, ama gabar ha noqoto ama wiil ha ahaado, laguma qaado dagaal. Waayo haddaad berrito saaxiibtaan oo isku soo noqotaan, dhexdiina wejigabax baa yaallo. Saas daraaddeed marka waxa qofka laga doonayaa inuu ahaado dhexdhexaad. Qofkan saaxiib baa tihiin, waxaa saaxiib ku tihiin nolosha caadiga ah, umuuraha guriga saaxiib laguma ah, dhaqankaada saaxiib laguma ah. Haddaa aragtid umuurahaada guriga waxyaaba ka mida meesha inay yaalaan oo adiga saameyn kugu samayn karto, qofka saaxiibban waa laga tagaa, waa laga tagaa. Marka way dhacdaa, qofna suurtagal uma aha qof intuu u yimaado inuu yidhaahdo naa ninkan iska eri, waa saan waa saane, walaakiin waxaa cashiraa la siiyaay oo kala duwan.
Tallaabo tallaabo ah.
Tallaabo tallaabo asbaabahan soo sheegay ayaa ka mid ah. Marka waajibka wuxuu saaran yahay waalid, wuxuu saaran yahay zawjka inuu xaaskiisa meesha uu arko inaysan qurux badneen inuu iska daha aadin. Zawjadan waxaa laga rabaa inay warkaas qaadato ee adeecdo, waayo maslaxada ku jirto.
Subxaan Allah, sheikh, aad baad u mahadsan tahay. Arrintaa inagoo weli kusii guda jirna, waxaa jira qaraabada dadka aad sheegtay ee markaa necab gurigaas inuu sii jiro, mararka qaarkood waxay ku kaliftaa inay qoyska sixraan oo sixir iyo balaayo ay u maleegaan oo dadkii ama qoyskii oo dhan wada xanuustaan. Sidee baa looga gaashaaman karaa arrintaa oo dadka laga yaabo inay qaraabadeeda yihiin oo guriga imanayaan, soo booqanayaan gurigaba, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, ama ninka xaggiisa ha ka socdaan ama gabadha xaggeeda ha ka socdaan, haddana gabadhii markii qur-aankii la saaro waxaa ka hadlaya jin baa ka hadlaya, sheeganaya inay dadka qaraabada yihiin. Marka ma shaydaankunbaa isku diraya dad raba inuu qoysaskan madaxa isu geliyo, Mise way dhici kartaa dadka qaraabada laftigoodu inay xaasidnimo oo ay ku kalifto ama xasad oo ay qoyskaa dhibaato u geystaan?
Way dhici kartaa qaraabada inay ka timaado, qaraabada zawjka inay ka timaado, qaraabada gabadha inay ka timaado, iyadoo asbaabo la fiirinayo. Waxaa dhici karto gabadha zawjka qaraabadiisa inay ka timaado oo la yidhaahdo wiilkii reerkaas baaba la wareegay, gabadhaasay reerkooda la wareegay, wiilkii intaas aan kusoo tiira tacbeelayn oo wax soo barnay oo aan khayr ka sugeynayba gacan nooguma jiroba, dadkaasaa kaxaystay, way kaxaysteenoo way sixradeen, waxbay ku sameeyeen, way la tageen oo meesha cadaawad ka timaado. Gabadha laga yaabaa reerkooda inay dhahaan, war gabadhan nin aan indhaha ninkaas ahayn mawle, wax indhaheeda waxay ku aragtaa ninkeeda keliya, annagana ma aragto, walaaleed ma aragto, kan ma aragto, meelahaas way ka imaanaysaa. Marka waxyaabahan way dhici kartaa in arrintaas ay timaado, walaakiin inta badan dadkeenna Soomaalida ah ma ku badna, saan u malaynayo intaan arkay uma badna. Walaakiin jinkan qofka ka qaylinayo hadda jiro, jinka horta waa beenlow, magac buu iska sheegtaa oo leeyahay waxaan ka socdaa hebel baa soo diray, hebel baan ahay, kan baan ahay, kan baan ahay, waayo asagaa fidno kicinayo.
Walaa xawla.
Marka warkiisa wax ka soo qaad ma leh, waa war jin waay, war jin, jin ma cimri jin ma aragtay, jin waxa wax kaa qarsoon baa la wax kaa qarsoon warkiisa waxba lagama soo qaado, waa la iska tuuraa. Walaakiin waa arrin suurtagala. See loo gaashaaman karaa? Marka waxaa loo gaashaaman karaa horta qof dadka horta reerka inuu reer ahludiin ah oo salaada tukado oo qaraabada xiriiriyo oo masaakiinta u roon oo dadka wax siiyo, horta inay yihiin reer wanaagsan oo markii loo soo martiyo si fiican u marta soora oo soo dhoweeya. Qofkan ehelkaa wiilka ka socdo ama gabadha ka socdo markii waa madax saarataa, markaad soo dhoweysid wax kasta u qabatid, Ilaahay sharta horta kaa xijaabaya.
Subxaan Allah.
Shartoodii waad ka badbaadaysaa. Sadaqada badan aad siinaysid iyo waxaad ehelka siinaysa u diraysidna xijaab bay kuu noqonaysaa. Marka adigana qur-aankaas aad akhrinaysid iyo diinta salaada aad tukanaysid, wanaagga aad ka shaqaynaysid, xijaab buu kuu noqonaya, waa ka badbaadisa, Allah kaa badbaadinaya. Hadday shir maloogayan waxaa laga yaabaa inayba la xumaato ay wixii ayna noqoto. Waxaa kaloo la doonayaa dadku inuu isyaqaan baa la rabaa oo isbartaan. Marka qof baa laga yaabaa inuu jecel yahay dadka inuu gacanta ku dhigo, walaakiin isu waxaan aaminsaneen. Marka Soomaalida inta badan isaan aniga arkay waxyaabahan sixirkay waa looga fiican yahay, ma yaqaanaan, walaakiin sidood kale ayaa laga yaabaa in waxyaalo kale ay ka yimaadaan. Marka calaaya xaal wax dhici kara weeye, dadku waxaa la rabaa in ay ku dadaalaan. Waxyaabaha oo qofka laga doonaya maxay tahay? Marka gabadhoo kale waxaa laga doonayaa mar alla markay baxayso ee suuqa aadayso inay weyse qabto. Weysada waxyaabaha faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah isha baa Ilaahay kaaga xijaabaya, oo inta badan dadka weysada qaba ilmo qabato, siday culimada noo sheegaan. Ninkuna waxaa laga doonaya inuu markuu guriis ka baxayo inuu weyse qabo, leanna waxaa laga yaabaa ninkii qurux badan oo si fiican u labasan in la arko aysan odhan warniyo adigu waan sii dhalinyaraanaysaa maalin kastee quruxda kaa muuqato, xaas fiican inaa qabto markhaati loo oran maya, maasha Allah, Allah kuu barakeeya. Marka hadalladaasoo kale oo dadka ka fakado, haddaa weyse qabto waa ka badbaadaysaa.
Subxaan Allah.
Marka weysadaa lagu dadaalaa, khayrkaa lagu dadaalaa, gurigaas oo Ilaahay uu nuuriyey Ilaahay shartuu ka xijaabayaa. Laakiin guryaha nuurka ka fogaaday oo salaada ka fogaaday, khayrka ka fogaaday oo jinka degan yahay, leanna gurigaa horay oo nuurayo jin ma degana, waayo meel ka soo gala ma leh. Markay soo galayaan bismillahi bay ku soo galayaan, markay baxayaan adkaartii bixitaankii ku baxayaan, qur-aankiibaa guriga ka shidan oo 24 saac cajalada qur'aan shidan ama waa lagu akhrinayaa, salaadiiba gabadha ku tukanaysa, way ku ducaysanaysa, guri nuuraya waay.
Alxamdulillah.
Shaydaanka marka waa ka maqan yahay, laakiin guryaha shaydaanka uu degan yahay waxaa ka mid ah guryaha khayrka uu ka fog yahay. Guryahaas inta badan burbura, waana guryaha kalena galafta waay.
Subxaan Allah. Sheekh, su-aasha aynu insha Allah barnaamijkan aan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo, inagoo marar badan kulmi doona biidnillaah, furniinkan markii qoysaskii ay saasoo kale isku furaan, maxaa cawaaqib xumo ka iman karaysa? Ninkii qoyskii markii ay isfureen, maxaa cawaaqib xumo la taaban karo oo aad noo sheegi karaysaa ka imanaya reerkaa burburay?
Reer burburay cawaaqibo badan baa ka imaanaya oo dhibaato badan, caqabad badan baa ka soo baxaya. Haddii yaryaryihiin ilmihii waa isku dhex yaacayaan oo waxbarti baa ka lumaysa.
Oo caafimaadkii baa ka dhumaya, oo kalsoonidii baa ka dhumaysa, oo islaantii halkaasay hadday dad weyn noqdaan oo ay shaqeeyaan oo ay noqdaanne, ayagana horta asalka ma og tahay waxaa la yidhaha caasinimada in la abuuro ilmahan caasi, ilmahaadu marna baari baa ka dhigi kartaa haddii Alla kuu kaso, marna caas baa ka dhigi kartaa. Ilmahaadu haddaad dhagahooda ku sheegto wax wanaagsan, war aabbaha waa nin wanaagsan, si fiican buu idiin soo koriyey, waa ila shaqeeyey, aniga hooyadiin baan ahay, waxa ay hooyada tiraahdo oo ilmaha ay maskaxda ugu subto, cuniga baari buu noqonayaa. Haddii aabbuhu uu yidhaah, war hooyadiin baari u noqda, war jannatu taxta aqdaamil ummahaat bay taalla, war hooyadiin baari u noqda, hooyadiin waxweyn bay qabatay, waa qoftii caloosha idinku soo qaaday, idin korisay, waa wanaag u sheegana, baari bay noqdaan. Walaakiin haddii hooyadu ay ilmaha ku calaacasho, anigu hadda aabiin waa iga tegey, aniga saan buu ii galay, aniga hadda qof weyn baan noqday, aniga saan baan ahay, aniga waa rafaadsanahay, aniga wax ma haysto, aabiin waxa waye kan weeye, kan weeye, kan weeye, dhegta loogu guro, loogu guro, loogu guro, wuxuu soo baxaya qof xun.
Cuqdad baa gelaysa.
Cuqdaa gelayso.
Laa ilaaha illa Allah.
Odagii wuxuu u qaadayaa cuqduu qaadayaa. Haddii odagana uu ku guro, uu yidhaha, war hooyadeen moogta wax idinku samaysay, waxaad samaysay, waxaad samaysay, kana samaysay, haddaan aniga ahayn waxma barateen, haddaan aniga ahayn meel ma gaarteen, anaa idinku rafaaday, anaa shaqeeyey, anaa saan yeelay, saan yeelay, cuqdaa gelaysa. Marka dadka noocaas carruurta baaba'shaan.
Walaa xawla walaa
Marka kala taggu faa'iido ma leh. Hadday wen yihiinna carruurtii baa kala dhumaya. Waxaa laga yaaba carruurta inay weynaadeen oo koreen oo carruur dhaleen. Marka haddii labada qof isku fiican yihiin, ay dad isku ceeshoo milix ay yihiin oo isdhaqanayo oo ku heshiiyey inay is-aasaan oo nolosha ay ku dhammaystaan, carruurtii kortay, carruurta dhashay ayaa waxay u yihiin meel ay kusoo hirtaan.
Maasha Allah.
Reerkii maanta wiilkii waxaa imaanaya, carruurtiis baa imaanayo, reerkii bay imaanayaan, gurigii bay soo degayaan, cuntadii baa loo karinayaa, xaaskiisu wataa, carruurtu wataa, gurigoodu jooga, habeenbuu seexanay, labuu seexanay, maalintan gabadhii baa imaanayso iyo nimankeedii, carruurtii hal mar iskugu imaanayo, gurigii baa ku nool, carruurtiina way ku nooshahay, niyad bay qabaan. Walaakiin haddii reerkaas uu kalato oo burburo, wiilka intuu soo aadi wuxuu imaanaya habar caraysan oo markii loo yimaadaba waxay ka sheekaynaysaa odagii xumaantiisii.
Laa ilaaha ila Allah.
Hadday odaga u tagaanne, oday caraysan baa loo tegayo, markaas wuxuu ka sheekaynaya hooyadii iyo xumaanteedii Dhibaatadii uu ka sheekaynaya.
iyo dhibaatadii. Walaa xawla.
Marka meeshii reerku marka wuxuu u burburayaa caqliyan, wuu burburayaa iyo macnawiyan iyo ijtimaaciyan, dhankaasuu ka burburaya. Marka furitaanku qofku waxaa la rabaa in alla inta uu ka leexleexan karo inuu ka leexdo. Weli ninka ayaa furitaanka gacanta ugu jiraay inuu ka leexdo. Hooyadana waxaa la rabaa mar hadday dhalma daysay oo carruurteediiba carruur dhalayaan, waxaa la rabaa wax alla wixii dhib keenayo oo furitaan keenayo oo caro keenayo inay ka fogaato. Waxay markay yareed ay samayn jirin, hadda maanta ay 60kii ama 40 ama 50kii ay gaartay, inay hadda dib u gocoto ay samayso aysan ahayn, inay ku dulqaadato. Marka dumarku inta badanne waxaa lagu yidhaahdaa laba shay baa la sheegaa dadka mu'ariqiinta ah. Waa midoo waxaa la yidhi, haddaad maalin wax istiraahdeen ma ilowdo markay xumaan maaqsan tahay. Waa tan labaadoo warku markaas si u tiraahda si kale u bedelaysaa, waa sarrifaysaa, nooc kale ka tuuraysaa.
Subxaan Allah.
Oo la aadaysaa.
ina Kaydahunna cadiim weeye.
Marka dhibkaasna wuu jiraa, walaakiin ninka laga rabaa inuu dulqaato, gabadhan waxaa rabaa inay dulqaadato, ay u fikiraan. Yaan loo fikirin keliya carruurtii waa koreene, maxaa aniga xor baanahay. War xor ma ihid. Carruurtaas carruurtay dhaleen baa waxay ku leeyihiin, war hooyo ayeeyo noo geey, ayeeyo aabbo noo geey, ama waxaa noo geysaa ayeeyo hooyo noo gey bay ku leeyihiin. Marka waxay rabaan ayeeyo soo dhowaysa, cuntada siisa, timaha u feedha, dharka u gelisa oo wax siisa ayay u baahan yihiin. Maanta ayeeyaan ka nimid, hadhow iskuulaadkay leeyihiin, waxaan jiray ayeeyaan u tago, waxaasaa laysiiyey, waxaa si wadanka dhulkaan joogno ee ka dhaca way.
Waa sax.
Marka gurigu mar kasto Burburku meel uu ku dhaafay male. Ilaahow adoo xaaska caruurtaada 40 jir ay yihiin, 50 jir yihiin, burburkii reer ku dhacaya, khaasan gabdhaha dadka qabo, nimanka gabdhaha dhalay oo islaanteena rabo inuu iska sii daayo. Ogaada, gabdhihiinana laayinkay ku jiraano. Maalin dambe ninkii uu fiina wuxuu war naagtan hooyada farbax ku fadhiisa, waa ka tegayaaba. Marka ninkii doonaya gabadhiisa inay ninkeeda la sii noolaato, ay muddo noolaato, carruurteeda ay ayagan isku duqoobaan, islaantaada hayso, ku dulqaado.
Nacam, maasha Allah, sheikhu si wanaagsan buu inoogu faahfaahiyey. Waxaan is lahaa su-aashaa ka dhigtii u dambeysay, laakiin mid kalea iga soo dhex baxday. Sheekh, iga raalli ahow. Waxaa jira xadiis sheegaya inuu shaydaanku ku farxo guryaha burburay.
Nacam.
Furniinkana sidiisba dee waa wax qofka hadduu nin iyo naag hadday isfuraan waa xalaalo, dee ma dhihi karna way dambaabeen ninkii gabadh, wax Ilaahay xalaaleeyey. Marka su-aashaan jeclahay inaan ku weydiiyo, kolley dadweynahayna daawanayana iyagana maskaxdooda ka guuxaysaa, muxuu shaydaanku ugu farxay qoyskan la furay, qoyskaa isfuray, iyadoo furniinku uu yahay wax bannaan oo Ilaahay uu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa", oo dee dalaaqii ninkii wax furay dee diintu may sheegin inuu jahanamo tegaya ama cadaabta naarta gelaya. Haddana shaydaankii Ibliis wuxuu ugu farxayaa si khayrulcaadi ah, si axaadiistu sheegayso. Kusoo dhawo.
Nacam, shaydaanku aad buu ugu farxaa, bal iska daaya farxma, taaj baa loo geliyaaba, taaj baa la siiyaa. Taaj ninka reer kala diray, reer dhisan oo dhaqan oo isku fiican ninkii kala diray taaj baa la siiyaa. Wuxuu ka fiican yahay mid uu bidca ku tuuray iyo mid uu meel zina ku tuuray iyo mid uu mataqaanaa maanta meel xungeeyey buu naga tag, beruu ka tooba keenaya, laakiin reer dhanoo dhisan buu ka takhalusay. Marka Taaj baa loo xiraa.
Subxaan Allah.
Marka reerka burburkiisa ma fududa. Ama talaaqu waa run wey, talaaqu waa shay mubaax oo Alla keenay, walaakiin waa inuu asbaab leeyahay, waa asbaab, lianna mas-uuliyadda odagaa Ilaahay gacantiisa geliyey. Odaga markuu caroodaba inuu iska tuurtuuro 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 ma ahane, waa inuu ilaaliyaa waye mas-uuliyaddaas. Maxaa ka ratimi kara? Maxaa ka imaan karo? Qofku inuusan caradiisa ay qaadin maahan. Haddaa carooti, waxaa noola sheegay ama iska bax, ama fadhiiso, ama weyse qaado, tuko, shuruud badan baa la sheegay. Haddaad carootid, aabbaha caroodayoo laga yaaba si xun loo laqmay, iska baxo, guriga ka tago, abaar meelaha soo wareego, hawo soo qaado, koob shaah soo cabo, rag la soo sheekayso. Markaa hadhow soo noqotid, gabadhii u imaa, waxaa leedahay: "Walaal, raallo, wixii dhac waa dhaceen." Haddii kale dhowr maalmood iyo haddaad iska aamusanaatid, ay artid in afka buuraysid, marka dambane waa isu soo xiisaysaan, adinkaa isu imaanayo oo dad waxaa tahay aan kala maarmin. Marka shaydaanku ma farxee, taaj baaba la siiyaabo. Waxaa waaye waaba hero waay, waaba nin guulaystay waay. In la burburiyo reerne waa midda ugu daran waay, khatarta ugu daran waay. Marka Ilaahay naga badbaadiyo.
Allah inaga badbaadiyo. Aad iyo aad buu sheekheenu u mahadsan, Sheekh Cabdiqaadir, jazaak Allah khayran. Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaynaa insha Allah. Sheekhina weli waa inoo diyaar, ardaydii isdiiwaan gelisay iyo kuwa kale insha Allah sheekh isdiiwaan gelin doona koorsadii guurka. Waxaan kaloo ka codsanaa iyaguna intii rabta inay isdiiwaan geliso koorsada guurka oo lagu tababarayo dhallinyarada guurdoonka ah iyo kuwa guryaha le, iyaga laftooda ku jiraa soo maaha, iyaga laftigooda iyo kii guri le, nin ha noqdo, gabadh ha noqdo, intaba shiikhu insha Allah sidii maalinta hore uu shaaciyey, iclaamiyey, koorsadii waa u diyaar, diiwaangelintiina way socotaa. Marka isregister gareeya, issoo diiwaangeliya, nala soo xidhiidha insha Allah, koorsadina waa laydin diyaarinayaa. Jazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum waraxmatullah.